Siyaasi Muuse Askar oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka SBC ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne. Sidoo kalena siyaasigu waxa uu xisbiga mucaaradka ee Somaliland ku eedeeyey in ay iibsanayaan kaararka codbixinta. Jaamac Sulaymaan Cumar haynoo dhammaystiro.
Siyaasi Muuse Askar Guuled oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Somaliland, islamarkaasina ka tirsan xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha dirirtu ku dhex martay deegaanka Darweyn oo ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Siyaasi Muuse Askar Guuleed ayaa xukuumadda Somaliland iyo dadweynaha reer Somaliland u soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto sidii nabad waarta looga dhex dhalin lahaa beelahaasi.
War Ilaahay yaan laga cadhaysiinin, war yaan dhiig la daadinin, war yaan dhagar islaam la gelin, war yaan dhagar ehel la gelin, war dadaan kala guurayn oo kala libdhayn oo kala maqnaanayn, war colaadoodu ma fiicna oo aan meella ku kala tegaynin oo aan meella ku kala maqnayn. War guri bay wada joogaan, war xafiis bay wada joogaan, war ciidan bay ku wada jiraan, war iskuul bay wada dhigtaan, war jaamacad bay wada dhigtaan, war ceel bay ka wada cabaan, war business bay wada leeyihiin. Dadkii dagaalami lahaa dadkaasi maaha. Waxaan ka codsanayaa oo aan baaq u dirayaa dadka ehelka ah ee halkaa isku dilaya inay Ilaahay ka baqaan. War qabiil waxba tari maayo, war qabiil wuxuu taraya waynu ognahay intuu itaalkiisu intuu leeyahay. War qof walbaba naftaadaa lagu xisaabinaya. War Ilaahay ka baqa. Waxaynu ogeyn duruufihii inagu dhacay iyo abaarihii inagu dhacay, taasoo ay keentay dunuubta aynu ka gallay, muxuu ahaa nolosheenna ka gallay, ee aynu diinteenna ka gallay, aynu caqiidadeena ka gallay, ay keentay abaarahaas iyo inuu inagu dhaco, yani waxaas inagu dhacaan abaarahaas iyo sixir bararka iyo muxuu ahaa colaadahaas ay tahay dunuubta iyo dembiyada aynu gallay. Ilaahayna waxaan ka baryaa casaa wajalla Ilahay inuu inaga qaboojiyo oo intaa maanta dhacday iyo khasaaraha maanta ina gaadhay iyo inta inaga dhaawacantay inta inaga dhimantayna Ilaahay casaa wajalla intii dhimantayna Ilahay u naxariisto, inta muxuu ahaa dhaawacantayna Ilahay uu ka kiciyo u fududaato. Dadka helow caqliga ah ee Somaliland ku nool, culimada, indheergaradka, haldoorka siyaasiga ah, aqoon-yahanka, dowladda, guurtida, muxuu ahaytay baarlamanka, dadkaa xil baa ka saaran arrinta halkaa ka jirta, xil baa ka saaran. Waxaan waa loo gurmaday marar fara badan, dowladda iyo shicibkuba way u gurmadeen, madax dhaqameedku u gurmaday. War waxaan leeyahay yaan laga daalin, war inta wax laga qabanaya yaan laga daalin. War dowladda xil baa ka saaran, war guurtida xil baa ka saaran, war baarlamanka xil baa ka saaran, war musharaxiinta sharaxan ee madaxweynimada u sharaxan xil baa ka saaran. War qof kasta oo xilqabeena ama helo caqli ah ama muxuu ahaa haldoorka reer Somaliland arrintaa waxaa ka saaran xil baa ka saaran. War arrintaa ha loo gurmado, yaan loo kala hadhin, war yaan cid lagu eegin, war yaan gobol lagu eegin, war yaan kuwa isdilaya lagu eegin.
Siyaasi Muuse Askar Guuled oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale dadka degan gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex u soo jeediyey inay qaataan kaadharkooda codaynta, waxaanuu siyaasigu xisbiyada mucaaradka ku eedeeyey inay iibsanayaan kaadharka codbixinta.
War dal aynu doonayno inaynu adduunyadu aqoonsanto ayaynu unkaynaa. War malaayiin doolar baynu gelinay, muxuu ahaa, iyo xoog fara badan iyo cilmi badan iyo aqoon badan iyo aqoomo xataa aynu soo karaysano innaga teena ka baxsan baynu inu adeegsanaynaa. Wixii aynu waxaa ku bixinay in si yar ay xumaadaan waa laga fiican yahay. Dadka waxaan ku gubaabinayaa gobol kasta oo ay kuwa ay hadda ka socoto iyo kuwa hadhow la tegi doonaba in la qaato kaarhka oo xil la iska saaro. Ama baaq u diraya dadka reer Somaliland, war dalku hiil buu idinka baahanyay. War maaha inaad marka xagga qabiilka ay noqotona aad yaacyaacdaan, marka dalka iyo danta guud laga shaqeynayana muxuu ahaa dadka lagu baryo dantooda aan aqoonsi haysanin oo dad sheeganayo baad doonaysaa inaad sacrifice u samayso, ayaa doonaysaa inaad muxuu ahaa xaqiijiso inuu dal jira oo adduunyada ka mid yahay uu yahay. Marka waxaad ku xaqiijin kartaa adigoo kaarka muwaadin qaata, adigoo ka muwaadin codeeya oo si xor oo xalaala ugu codeeya xusbiga aad doonayso. Marka waxaan odhan lahaa sida ugu dhaqsaha badan dadka intii aan qaadan gobolkan Togdheer inay si dhaqsaa u qaataan iyo gobollada kale ka socotaba, gobollada kale la tegi doonaan sidaas si leeg ay muxuu ahaa ay dadku u qaataan, ay xil iska saaraan, ay muxuu ahaa arrintaas ay noqon arrin lagu baryo qofka dantiisa lagu baryo. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waxaa la sheegayaa in dad ka mida xusbiyada mucaaradka ah inay isku dayayaan inay dhibaateeyaan oo muxuu ahaa ay kaadhkaa dhibaateeyaan. Waxay isku dayayaan inay kaadhkaasi muxuu ahaa la kansal gareeyo ama ay hagardaamo u geystaan dadka dhallinyarada ah ee baahan, iyagoo doonaya inay muxuu ahaa shilimo ka dhaafsadaan kaadhkooda. War waa dembi qaran weeyaan, war waa crime weeyaan. Dadka arrintaa lagu ogaado waxaan ka codsanayaa ciidamada nabadgelyada, ciidamada muxuu ahaa qaranka meel kastoo joogaan ee kala duwan, Cidda lagu ogaado arrintaas in maxkamad deg deg la tahay, waa qof qarandumaysa oo qaranka Somaliland ka soo horjeeda. Qofka lagu qabto inuu kaadh musuq maasuqay waa qof dhugmatigii dalka si xun oo aan sifo sharci ahayn u adeegsanaya. Shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanaya, war cidda waxaa samaynaysa hala soo qabto. Muxuu xusbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, war dee wixii aad doonaysa inaad ku tartantaan, haddii matalan tartanka ay muxuu ahaa dee aad u aragtaan inaad cabsi idinkaga jirto, war dadka reer Somaliland dhibaato ha u geysanina. Dadku kaadhka ha qaataan, hana ilaashadaan kaadhkooda. Haddaad doonayso siyaasiga aad doonayso inaad soo saarto, haddaad doonayso inaad Somaliland xaqiijiso Somalilandnimadeeda, waxay ku jirtaa kaarkaasood qaadato, kaarkaasood xafido, kaarkaasoo maalinta doorashada aad ku codayso. Waa dhugmati aad adduunyada ku mari karto. Etoobiya aad ku geli kartaa, Jabuuti baad ku geli kartaa, halka alla halkii dal ee ka baxay Somaliland waxbuu kaaga taraya. Maha Somaliland qura, meeshii adduunyada aad tagto qof aqoonsitaa tahay. Qofka qofnimadiisa waxaa caddaynaya iyo ciddaad ka soo jeedo waa dhugmatiga iyo muxuu ahaa identityga kaarkaas aad wato. Sawirkaagii baa ku yaalla, magacaagii baa ku yaalla. War waxa kaa maqan muxuu yahay? Waa baasaboor yar oo kale weeyaanin.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.